Isimada dhaqanku howlo badan bay gacanta kula jiraan, oo intii ugu dambaysay waxay ahayd meherka gabadha oo aan nagu haystaan. Marka waxaan leenahay isimadana, war ducaad lahaydeena ducadiinni ku jooga biidni illaahi tacaala. Annagana intayadii dee noo daaya magihii iyo inihii yaryaraa.
Cuqaash waxay isimadu howlahay haystaan. War isimadu haddee baasaboor bay wada yeesheen oo diyaaradaha iyo meelahoodaasa ku filane. Inaku waxaynu nahay ka tirsanay wasaaradda arrimaha gudaha.
Baasabooraan maa maqlayin dee ismadu baasaboor iyagoo haystay aad u yeerateene, baasabooradiiyo ismadii ma wada socon. Markaa dee baasaboor haddaad raadsanaysaan, isnimada kuma helin ismadu baasaboorada ee idinka insha Allah bal dowladdiin iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka agna dhowaado.
Madashii baa naloogu yeedhayaa, waa odayaal baanu nahay dhaqana.
Wataa meeshii Laascaanood gaajo iyo haraad baa lagu baktiyey. Waxaa laysku haystaa meheradihii iyo aroosyadii aan isku daysanno. Ilaahay baa idinku dhaariyo, daawada waa ka naxa. Markaa idin leeyahay Laascaanood gaajaa ka jirta oo haraad baa ka jira oo baahi baa ka jira oo Firdhiye iyo reerkiisu magaaladii gaajo iyo haraad bay ka dhigeen. Waa tanoo kale, waa kuwa cuqaashii iyo ay isku haystaan aan isku daysanno 10 10-ka dollar iyo 5-ta dollar ee meheradaha laga helo, aroosyada laga helo. Ilaahay baa idigu dhaariya, daawada. Maanta Firdhiye waan garanayay meesha inay gaaja ka jirto. Markaan ku arkay meherkii oo Firdhiye dhex fadhiyo, waa yaaba. Gurigii baloorkaa Firdhiye maxaa ka soo saaray? Gaaja ka soo saartay. Waa kuwa cuqaashiina isku haysta aan isku daysano 10-ka dollar iyo 20-ka dollar ee aroosyada meheradaha laga qaato. Firdhiye meeshii gaajo iyo haraad iyo baaba buu meeshii ku riday, wuxuuna meeshiina ku kooba faamiligiisa iyo reerkiisa. Wataa meeshii ma meeshii isimadii iyo ay waxgaradkii odayaashii isku haystaan waraan isku daysano aroosyada. Ilahay baa idigu dheeri. Waa taaste, maxaa waad daawateen? Maxaa ka hadlaysaa? Markaa idin leeyahay war meesha Firdhiye iyo reerkiisa laga badbaadiyo, waa ila yaabnay. War meesha gaajo baasan baa ka jirta. Waa jeel madaxa ka furan. Jeelkaana waxaa ku dherga keliya Firdhiye iyo reerkiisa. Firdhiye Shaale iyo reerkiisa ayaa ku dherga. Hadda waxaa lai sheegay Firdhiye inuu Nairobi dabaqyo waaweyn ka dhisanayo. Waa xoolihii shacabka reer Laascaanood. Wataa meesha isimadii iyo waxgaradkii intay istaagaan ay leeyihiin war aan isku daysano, war aan kala qallayno, warda idinkuna mar taga, annaguna maraan tagno. Maxaa yaalla? Waxba ma yaallaane. Inta yaray hadhay ee gaajada yaa loo babaktiine. War Firdhiye iyo faamiligiisa meeshaa laga badbaadiyey.